Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Kilibkan waxaynu ku eegaynaa oo ku dul istaagaynaa maamulka Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro odayga u yahay ayaa waxay inagu wareeriyeen Disembar baa layna aqoonsanayaa. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxay buunbuuniyeen beenta odhanaysa aqoonsigii waa soo caga dhigtay. Arrintaasaan rabaa inaynu barnaamijkan ku dul istaagno, dhowr dhinacna ka eegno. Marka hore, Ciro isaga ah Hargeysa iyo Burco shacabka joogee Soomaaliyeed la ballamay oo Disembar u qabtay, isaga yaa Disembar u qabtay? Shacabka isagaa la ballamay, madal bay ahayd, markhaati iyo miidhiyay lahayd. Wuxuu ku yidhi Disembar baa layna aqoonsanayaa. Warkaasi waa biyo kama dhibcaan, meel iigu qora. Isaga yaa la ballamay? Dadku labadaas magaalo aan sheegay ee Burco iyo Hargeysa dadka joogaa ballantiisiiba ay dhowrayaan. Bishuna waa 26 oo 4 maalmood baa harsan ama shan waxaa harsan, 5 cashaa harsan, 31 bay ku dhammaanaysaa. Ballantiibay sugayaane, isaga yaa la ballamay oo uu horta sugayaa? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Cidda la ballantay baan haddaba idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la ballamay ciddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la ballantay ee uu ku godgalay isagoo ballantii ka laalaada, Siilaanyo la ballantay, godka ku galay, Muuse Biixi la ballamay, bannaanjoogga maanta ku yahay. Ciddaasaa horta la ballantay. Waxaa la ballamaha horta lala galay waa ballamihii raggii ka horreeyey lala geli jiray. 34 sano ballantii lala geli jiray baa lala galay. Ciddii la geli jirtay baa la gashay. Wixii lagu odhan jiray baa lagu yidhi. Waxay dhihi jireen bay dheheen. Waxay yidhaahdaan iyaguyo doodooda ugu culusa, Soomaaliya waanu ka go'nay oo sabab dowladdii kacaanka nalaysay. Gartaad tamarta daran bay dunida u geeyaanoo qolo waliba waa ka gadmi weydaa. Marka arrintaas inay dood tahay dhaawac ah, fadhiid ah oo aan tallaabo horay u hidinaynin, carruurtaa garanaysa horta. Godka lagu cadaabiyo muxuu go'uhu been sheegay ninbaa laga hayaaye. Nimanka odayaasha ah horta jimkaasaa la ballamay. Saacadihii ugu dambeysayna waxay inagu yidhahdeen waa soo caga dhigtay oo waa yimid. Waa adhigii la odhan jiray daasad kama ilbaxo oo kale. Anuu markaan qiimeeyey hawshaa waxaan ku qiimeeyey adhi qulux qulux kama ilbaxo. Adhi jirtaa garanaysee, quluxdii adhiga lagu tuuri jiray abidkii waa ka didaa un, lagamana daayo, isna didma ma daayo. Mar kale waa tilahay war sagaarasow ima barato, war malaa aqoonsi iyo Hargeysa isma bartaan. Nimanka odayaasha horta ballanta intaasaynu kaga imanaynaayo. Ciro raggii ka horreeyey ciddii la ballami jirtay baa la ballantay. Wixii raggii hore ku dhici jiray unbaana ku dhacaya. Waxay yidhaahdeen Soomaalidu caaqilnimo waa adigoon iscaruurayne, inaan aqoonsi soona socon lana aqoonsanayn isna waa og yahay, dadka garaadkoodu shaqaynayana waa og yahay. Beenta intaa leeg waxa kalifaya waxaa weeye, war 35 sano, 34 sano beentaan sheegaynay, maanta miyaan odhan karnaa wixii been bay ahayd? Beentii baa marka inta lagu celceliyey oo lagu celceliyey baa si loogu celcelinayey baa xitaa qoladii beenta ku celcelinaysay baa run mooday. Haddaad maanta been isu sheegto oo berri isu sheegto oo saa dambe isu sheegto, adaa xitaa marka dambe beenta, adaa xitaa beentii run u qaadanaya. Qisada u eg waata Soomaalidu ka sheekaysi tidhaahdo, Haamaan baa Qaaruun ku yidhi, Fircoon ku yidhi, ilaahnimo suu u sheeganayey awl horena ay shuraako ku ahaayeen beentiyo brobagandada, buu maalintii dambe xitaa ku yidhi Haamaankiisi ku yidhi, dee ilaahay baan ahay oo kaa. Fircoon oo xataa anan buu yidhi, marka xitaa anigii baad igu dayday, dadkaynu ku wada dayaynay anna ma igu dayday camal. Nimankana say dadka ugu dayayeen bay iyagii beentii liqeen markii dambe, meelay kasoo noqdaanna waa garan la'yihiin. Taa intaasaynu kaga imanaynaayo. Horta nimankaa jinkii qoladii hore la ballantay baa la ballamay, taa intaasaynu u daynaynaa. Muhiimadda Baraha bulshada ee goonigosadku u buunbuuninayaan ee hadalhaynta badan caawa ay uga dhalinayaan ee u leeyihiin aqoonsi baa yimid, saacadaha naseexanina, ee waxaa loo shubayo waa maxay? Waxaa looga dan leeyahay focuska iyo saameynta doorashada caasimadda qaranka ka qabsoontay ee golayaasha deegaanka. Doorashada golayaasha deegaanka ka socota ayay waxay arkeen 24kii saac ama 28kii saac ee u dambeeyey ummadda Soomaaliyeed iyadoo aada u eegeysa Xamar oo la leeyahay caasimaddii qaranku isbeddel baa ka muuqda 60 sannadood kadib ah. Doorasho iyo dad safaf dhaadheer ku jira, dowlad dad kale u codaynaysa, hoosta ka xariiqday caasimadda in laga codayn karo dhib la'aan, qarax la'aan, mushkilad la'aan, mashaqo iyo shil la'aan. Xukuumaddu maanta taasay sumad ku dhigta. Ragga libintooda waa loo qiraa. Ninka ragga haddaadan libtiisa u qiri karin, rujuuladaada waxbaa ka dhiman. Inaad shakhsiga diidan tahay iyo inaad waxa uu sameeyey diidan tahay waa kala labo. Xasan ninka diidan iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahow waxay qabteen ha diidin ee qir. Nimanka odayaasha ahi doorashay qabteen, sumad bay ku dhigeen caasimadda in doorasha ka dhici karto. Waxa la isku haystayna wuxuu ahaa waa ka dhici kartaa iyo kama dhici karto. 10 qof meel la isuguma keeni kara iyo waa la isugu keeni karaa. Qoladan ay toodii noqotay maanta. Durbaankan ay Hargeysa caawa tumayaan ee murqaanku ka keenay waxaa weeye murqaankii unbaa wuxuu ka dhex tusay iyadoo ummaddii Soomaaliyeed baa doorasho u dabaaldegaysa. Wadkooduna muxuu ahaan jiray oo aynu ka warhaynaa koonfurta Soomaaliya iyo dowladnimadu hadday caga dhigato idinkaa la idiin soo jeesanayaa iyo sidii dowladnimada la idinku soo gaadhsiin lahaa. Been iyo brobaganda markaa dadka lagaga jeediyo tahniyadda iyo bogaadinta iyo hambalyada caasimadda taalla baa waxaa loo soo istaaray aqoonsigii baa yimid. Horta aqoonsigan caawa yimid mabda'iisa iyo danta laga leeyahay iyo damaca laga leeyahay waa intaas keliya. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye caasimadda ummadda Soomaaliyeed eegeysaaye Hargeysaha soo eegto oo caasimaddii labaada. Wax kale oo ku dhex jira iyo aqoonsi baa yimid, diyaarad buu soo saaran yahay iyo waa soo caga dhigtay iyo duddadu yimi midna ma jirto. Doorashada qaranka Soomaaliya dowlad madaxweynuhu qabtay iyo xukuumaddiisu ee caasimadda ka qabsoontay unbaa waxaa la isku dayayaa in liin dhanaan lagaga tuujiyo, attentionka bulshada iyo taageerada bulshadana lagaga jeediyo, laga mashquuliyo. Si kale loogama jeedin kare, laga mashquuliyo. Oo miidiyaha Soomaalida waa taqaaniinoo marba waxbay ku dareeraan oo fiiriyaan, marba waxbay buunbuuniyaan, marba waxbay isha ku hayaan. Issuega taagan bay isha ku hayaan. Waxa isha lagu hayay baa wuxuu ahaa doorashada. Markaasi attention raadis baa la hadaayo. Waxay isleeyihiin war bal Hargeysana ha lasoo xusuusto oo xaggan ha lasoo eego oo bahalkii baa yimid ilahada la sugayay 34-ka sano la sugayay baa yimid. Intaasaa horta looga dan leeyahay, wax kale oo ku dhex jiraa meesha ma jiraan. Su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye bulshada joogta Hargeysa iyo Burco been u taag badanaa. Dhallinyarada mustaqbalkii lagaga lumiyey waxaa soo socdaa aqoonsi waa yimid, wuu soo socdaa, dowlad heblaa ina aqoonsatay. Berdhowd waxay riixayeen foosto odhanaysa 18 gobol baa ina aqoonsaday, 18 dal baa ina aqoonsaday oo dalalka dunida ugu awoodda weyn. Gabaahiir iyo guri cidla ah. Ugu dambeyn bulshadaasi runtii horta waa bulsho tusaalaha samirka iyo dulqaadka loo soo qaadan karo, sababtoo 34 sannadood baa been ay og yihiin loo sheegayaa oo aysan war beenta naga daaya xitaa odhan karin. Samirka iyo dulqaadka ay u leeyihiin, waxay og yihiin inuu been yahay bay madaxa u ruxayaan oo madaxa u gundhinayaan oo leeyihiin dahayaan. Waa bulsho samir, waa bulsho dulqaad. Laakiin bulshadaas waxaan isleeyahay mustaqbalkeedii iyo masiirkeedii nin dan leh baa qaradkoodii iyo qiimahoodii ku tuntay oo horjoogo ah oo ubadkiisana waddamada horu maray wax uga bartaan, isna madaxtooyada ku leersada ama xisbiyada hormuud u ahoo labeenta siyaasadooda ka mid a. Ummaddaasi waa ummadda tusaalaha aynu ugu soo qaadan karno dadka Soomaaliyeed ee 34 sannadood u dulqaadanaya been, brobagando iyo waxaan waxba ka jirin oo iska accept garaynaya, Oo hayada ku haya oo waa soo socdaa, haye waa sugaynaa, wuu soo socdaa, waa sugaynaa. Mid waliba markuu u yimaado wuxuu dhahaa waa soo socdaa aqoonsi, waa kana. Markuu madaxweynaha noqdo wuxuu yidhahdaa anigaa keenaya, aanaad iga taqaanin say haye waayahay, hebel waa keenaya, indhihiisaan arkaa nin keenayo ogyahay say uleeyihiin buu ku tagaa. Mid kalea yimaada, kii hore weynagii weynay kanaa keenaya. Waa ummadda samarka iyo dulqaadkay sumad u yihiin ummadda Burco iyo Hargeysa joogta.